Shucuurta maanta aad maanta halkaas ku timaadeen, shucuur intee leeg baa kaaga muuqata?
Shucuur aad u sarraysaa naga muuqato. Hooyooyinkii dalka Ingiriiska ku noolaa baan nahay. Markii waagi noo baryey oo ay isniri dalkiina aada, carruurihiina ceshta, tii xabsi ugu jira doono rabtay, tii laga qaata soo ceshan rabtay, waxaan markii aan aragnay ishi noo dilaacday iyo shaanshaankii Ilaahay noo soo iftiimiye, 6da bilood baa la rabaa in indhaha nalaga rido. Mana qaadanayno. Indhaha in nalaga ridaa rabnaa ay rabaan, ma qaadanayno. Waa qurbaha waa ku dhibtoonnay, tigidhaa noo go'naa, summer holiday aan u soconnay. 13 degmo aa 6 bilood naloogu xoreeyey, saddexda dhimanna annagaa wax ka xorayn lahayn. Marka maanta Soomaali Maxamed uma cuntunto in la dhaho dadkii 6daas bilood indhaha noo dilaaciyey oo sunshine-ka noo ahaa inay dhahaan xilka ka tag, mid noo cuntanta ma aha. Kama liidana waddamada Tunisia, kama liidana Masar, say u kacdoomeena u kacdoomaynaa. Wixii waxaas ka dambeeyeyna madaxtooyaday ku jiraan ugu tagaynaa, annagoo Soomaali ku midaysan, qabiilna na jirin, qolo qolana jirin, reeshaati cagaar jirin, reeshaati buluug jirin, oo ku midaysan calanka buluugga ah iyo ashahaadada ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah sal alla alay slam. Waana la jihaadaynaa.
Maxay tahay maanta shucuurta aad muujinaysaan? Waa maxay maanta shucuurta aad muujinaysaan?
Inshallah, freedom for our country. Yeah.
Ha israacdo. How many times bay weydiisay su-aashaas? Caalamka.net shabakad la yidhahdo ka socdaa.